Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu caawa ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladda cusub ee la doortay iyo ajandayaasha uga yaalla dhaqdhaqaaqyada gobolka. Barnaamijkan waxaa qayb nagala ah oo aanu ka waraysan doonnaa Ibraahim Caydiid, oonu khadka telefoonka aanu ku waraysan doono. Ibraahim, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabteenna iyo bahda Arabsiyo News. Diyaar baan unahay wixii aad su-aalahaysayna ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahimow, shirkii Jabuuti aad ayaad uga hadashay. Haddii siyaasaddii dowladdii hore isbeddeshay, maxaa ku jaban xidhiidhka Jabuuti iyo dowladda cusub?
Cabdishakuurow, horta siyaasaddan aad dadku sheegaan anigu dee macnaheeda ma garanayo, si malaasi malaa dadku isku si uma yaqaanaane. Siyaasaddu lama odhan karo siyaasad baa isbedeshay. Jabuutina Muuse lama col ahayn, inaan wax fahanaa muhiima. Jabuuti Muuse shaksiyan colaad ka dhexaysay oo gaari ma jirin. Waa kuwii saaxiibka ahaa, waa kii inantiisa bixinayay shalay toole ee ka xigtaysanayey madaxweynaha Soomaaliya imika ay saaxiibka yihiin Xasan Sheekh, ee inanta isagu bixinayay. Heerkaasay saaxiibtinimadoodu maraysay, wax dhex maray oo kalena ma jirin. Muddadaa uu inanta bixinayay, muddadan ay kala danaan noqdeenna waxba uma dhexayn badani. Marka in maatida looga dhigo laba nin oo shaksiyan colaad dhex martay dee waa qalad weeyaan. Ninka ka dhigayaana waa nin been sheegaya. Muuse iyo Ismaaciil waxa keliya dhex maray waxa weeyaan de way inoo sheegeen oo inoomay qarin. Waa dekadiina xidha, taa iyadu ha shaqaysee warya, waa dalkiinu ha baktiyo oo yuu horumarin, ka ayagu ha horumareen. Haddii kiinu horumaro oo ictiraaf heshaan oo dekadihiinu shaqeeyaan Berberi oo Itoobiya wax kala soo degto, annagaa dhimanayno oo ah noolaanay bay leeyihin. Sidaasna dee waxa weeyaan sax maaha, waa gardarro. Markaa waxa Muuse iyo kala kaxeeyey Ismaaciil waa danaha labada dal, taa in la fahmaa muhiima. Marka ninka maanta Jabuuti oo taagan dekadda Berbera xidha, taayadu ha furnaatee, nidaamka noocaasa taageeraya waa mid cadow ku ah dalka Somaliland, cadow nin ku ah weeyaan. Wax alaaliyo wuxuu ku difaaca hadalkaygaana ma hayo. Haddaanu soo kaayo hor fadhiisaanna, wallahi inaanu ila murmi karin, difaaci karin waxaan ka hadlayo. Ee waxaa jabka ku dhigtay saxaafad baan jirin soo hor fadhiisan karta dadka runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya, nimay la soo ballameen suxufu ku sheegayaan, isu jiibinayaan oo qura dee u warrama. Marka waxa weeyaan ma jirto colaad inaga dhexaysay Jabuuti, ma jirto dhibaato aynu ku haynay. Ayagaa afkooda ka sheegay, waxay yidhaahdeen wasiir baa hadlayay maalin maalmaha ka mid ah, xitaa wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo danaheeda waxbay nagama gelin buuri, waxaynu lugta ugula jirnaa waa danteenna buuri, haddaynu dantooda eegayno innagaa ka mid noqon lahayn. Saasuu hadlayaaba. Marka waxaan ummadda kala kaxaynayaa ee shakhsiyadda kala kaxaynaya, madaxda kala kaxeeyey waa danihii dalalkooda. Ninka danta dalkiisa raacaana waa ninka dalkiisa daacadda u ah. Ninka danta dal kale oo dalkiisa ka soo horjeeda iska daba cararaana, sida kuwa imika jooga Jabuuti iyo kuwii ka hadlayay oo kale iyo waxay doonaan ku hadlayay, waxa weeyaan maxay daye oo dadaan daacad ahayn oo cadow ku ah dalkooda. Marka waxa weeyaan hadalkaygu waxa weeyaan de waa kaa kala cad ee kala de aan isku jirin. Marka lagama dhigi karo shakhsiyaad wax ka dhexeeyaan ee labada dal wixii ka dhexeeyey ayaa yaalla oo weliba laynaga daraya innaga. Marka wax isbedelay oo iyo siyaasad isbedelaysa toona ma jirayaan.
Ibraahimow, dowladda cusub ma waxaad ka filaysaa Soomaaliya oo Jubbaland iyo Puntland ay iskaga tegeen oo aan jirinba inaynu hoosgeyso?
Cabdishakuurow, dowladda cusub horta dee waxaan ka filayaba lamaba dhaarin, manay gaadhin xilligeedii. Marka inaan dee magaranaysaa dib u dhiganno waxaynu ka odhan lahayn weeyaan, maadaamay dee meeshiiba la wareegin. Laakiin dee waxa naga hadlinaya waa waxaanu arkayna inaan la dafiri karin ee muuqda. Xisbigii dalka qabsaday isagoo la dhaarinba dee waa kaa ufuudiisu iska daba dhacaysa Jabuuti tegayso, waa kaa Fiqi ina leh.
Intuu Jabuuti ka hadlay, kuwii hore kala fikir baanu hayn, kuwana isku fikir baanu nahay. Bal haddana halkaa eeg, u fiirso. Waxa kaloo hadlay ninkii Cabdiraxmaan Ciraayil maadeerka ahaayene Maxamed Yaasiin. Wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi, ilaa anuu kamaan hadlinay, jiilkii wuxuu yidhi jiil cusub baa soo baxay oo Siyaad Barre la shaqayn jiray oo intuu faanay weliba diblomaasiyiin oo anigaa ka mid oo Maxamed Cali baa ka mid oo Cabdiraxmaan baa ka mid ah. Raggii Siyaad Barrena meesha way ka baxeen, raggii SLMna meesha way ka baxeen. Bal hadda u fiirso hadalka. Waxa weeyaan SLMT buu liidayaa ka gunt xaqa ku dagaalamaysay ee dadkeeda oo dowladnimo lagu dilay oo lagu boobay oo lagu laayey ka dagaalantay ayuu liidayaa. Waxaanu faaninayaa, wax ka dhigayaa faqashta kuwii la joogay. Markaa jiil cusub baa bilaabmay buu leeyahay. Eg, hadalkaanu kama yeedhsiin. Waxa weeyaan wuu cadyi dee, ma af Soomaaliya turjumaad u baahan maaha. Waxa kale oo uu yidhi xisbiga iyagu, bal hadeeg hadalkiisa, wuxuu furayaa wixii xidhnaayoo kala xidhnaayoo dhan. Maxaa kala xidhnaa? Dee labada dal baa kala xidhnaa. Dadku waa kuwa isu socdaa, waa kuwa Hargeysa degan, reer Soomaaliya ee Boorama degane, Burcad degane, magaalo walbaba degan ee businesska ku leh, aan waxba inoo kala soconayn. Waa kuwa gawaadhidoodii Xamar ka keentay khudaartu Hargeysa imanaysa. Maxaa isbedelay? Shalay maha daraad buu yimi baa lagu yidhi Maxamed Yaasiin Hargeyso, niman bay sarkeen, airportka isku arkeen iyo meelo kaleba. Markaasaa lagu war maxaa ku helay, waxaan kaa yeersiiyey ninkayna Caydiid la yidhahda hadalkayga bedelay. Laa xawla walaa quwwata. War hadalkaa kan duuban meenu hayn ee xisbigii aad ku sheegayso inuu wax isu furayo awal kala xidhnaa. War kan aad leedahay jiil cusub baa soo baxay oo kii islan baa meesha ka baxay miyaanu hayn? Maanaa kaa yeersiiyey. War kan gabadhaadii u dhalatay Hargeysa weligeed Xamar arag ee maxbuubtaa reer Sudoonku la degta ahayd ee hooyada reer Hargeysa tahay, jid ilaa jid reer Hargeysa ahayd aad ka dhigtay reer Soomaaliya maanayn iyo Xamar ee aad magaranaysa iska dhisaysay dowladda ragga kale ee dowladaha kale ee weli waxay naga dhexeeyaan, maanaa kaa yeedhsiiyey. Bini aadamku markaan waxba ka xishoonayn, wixii uu ku hadlay oo duuban ayuu qof kale odhanaya, waxba iga been abuuranaya. War maanaa kaa been abuuranaya? Waxaad ku hadashay baa inaad dee naaqashay oon isdul taagan ka hadlay. Waxay naga dhexeeyaad ka hadlaysaan waa wixii dalkeena ka dhexeeyey, dadkeena ka dhexeeyey iyo masiirkii ummaddeena eed xaas iyo ayeyda iyo sudohdaa kaga sheekeynaysa. Waan meesha mahay haddana saasaa diblomaasi ku sheeganaysaa weliba. Marka waxaan ku soo noqdo hadalkaagii. Dee waxa aynu ka hadlaynaa waxaa inoo muuqda ayagu ay ka hadleen iyoon la dhaarinba ay kusii qulqulayaan meelo kale oo waxba inooga danhayn. Marka dee waxay la tahay inay isbedeli doonto oo sidaa ay moodayaan kuwan Jabuuti ku qulqulaya, kuwa Jabuuti ka hadlayba, inaanu Cabdiraxmaan dee hadduu miyir qabo aanu yeelin. Waayo dee Itoobiya waa dalka aynaan maalin ka maarmi karin, one day kama maarmi karin. Dekedeennaasaa ku furan oo ka maarmi karin, Wajaalaan ka maarmi karin, nolosheenna o dhan baa ku xidhanba Jabuuti. Laakiin wax nagaga xidhan jirto iyo Soomaaliyaba.
Ibraahim Caydiidow, dowladda Ciro cid kaleba iska daayo, markay iskarab dhigto Jabuuti iyo Itoobiya, ma waxay kula tahay intay Itoobiya tuurto inay Jabuuti cidlo ka qaadan karto?
Cabdishakuur, waa su-aal muhiima. Dee hadalkaygina waan ku jirtay iminka labadaas kelmadood. Qof kastoo caqli leh oo garasho leh waa su-aal dee markuu isweydiiyo oo ma garanaysaa garanaya ta saxda ah. Jabuuti dee competition bay nagula jirtaa aan xaaraana weliba. Tartanka ama wada qaadwalaynta dekeduhu inay tartamaan waa wax caadiyo adduunka ka dhaca, laakiin dagaal baan kugu qaadaya oo ma garanaysa dekadaada, ma garanaysaa, ilaa heer dagaal iyo jabadaan kugu furaya si adigu ay taada u dhimato anna tayda u shaqayso. Dee ayay Jabuuti gaadha. Ninka iyadoo waxaa ninka isagoo waxaa og siyaasiga sheeganaya ee kursiga doonaya ee inuu dalkan u taliyo doonaya ee haddana waxaa la dhacsanay, dee waa daaquud. Waxa weeyaan dee waa daaquud ninkaas, waa biriqaati ama waa dabadhilif baa la odhan karaa. Waayo dee wixii ma qarsoonaba, carruurtaa garanaysa. Haddaan su-aashaadi u soo noqdo, Jabuuti iyo Itoobiya laba inoo siman maaha. Markaan leeyahay laba inoo siman maaha, dekedeenaasi Dee dadkeennu waa yaryahayoo waxa wax kala soo degaa waa Jabuuti. Waxaynu inagu la soo degno ganacsiga u keeneen, Wajaale keeneen, wholesale-ka u keeneen ama shilmadda u keenana, cidda qaadata waa Etoobiya. Xoolaheenna nool dee badh baa Etoobiya ka yimaada, badhna waa waddanka gudihiisa ku jira. Wax allaalihi wax Jabuuti maanta haddii xuduuddaasi xidhanaato weligeed aynu ka dareemayno oo dhibaato ayna soo gaadhsaa ma jirto. Laakiin Etoobiya haddaynu kala xidhanno, wallahina saacad baynu ku dareemaynaa, saacad eeg maalin daayo nolosheenoo dhan baa ku dhisan. Xuduudda ugu weyn baynu leenahay. Cabdiraxmaan Ciro markaa hadduu maanta intaa garan waayo, dee wuxuu kursiga kusoo duntay garan maayo. Hadduu maanta Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo cidlo fadhiya oo Jubbaland ay leedahay madaxweynaheedii soo qabta Xasan Sheekh oo ka hoos gasha Kenya iyo Puntland oo taga tiri fogof ku tiriyo Xasan Sheekh oo aanu midna aan waxba ka qaban karin oo halkaa taaggiisu taagan yahay, hadduu kaa ka tala qaato iyo Jabuuti oo hadday weligeed xuduudda naga xidhatay iyo hadday noo furnaatay isugu keen mid tahay, hadduu kuwaa la simay Etoobiya habeen buu jiray. Filina maayo inuu la simayo, dee caqli buu leeyahay, cid la talisaana way ag joogtaa. Haddii maanta uu ka hor yimaado Etoobiya, dowladnimada Somaliland iyo taciratoor jiri mayso. Halkan uu kaga furaya jabhad. Maalintii MOU la saxeexay baa jabhaddii reer Awdal ay heshiis la gashay Somaliland, maalintii bay la gashay. Galbeedkao dhan baa wada jabhada noqon doona, barigaa noqon doona, Somaliland baa cidhiidh la gelin doona aanay kuwan kala gelin karin. Markaa ninka halkaa maxay kala garan waayaya Ciro ma aha bay ila tahay, Ciro ma aha iyo kuwa xeerartoona. Markaa kuwan iska yaacaya Jabuuti iyo gelgelaya in Xaamud iyo Cukuse iyo kan yare kale gaaban ee xildhibaanka iyo kuwan yaacayay waa niman tuushka cararaya uno magaranaysaa dana yar yaroo shaksi oo macna ku fadhiin, weliba aada u raqiisa ku tegay meesha, meel fogna aan ka fikirayn baan filayaa. Laakiin laba la isku doorsado maaha. Somaliland jihadii ay u socotay iyo MOU-gii iyo ictiraafkii, hadduu maanta dowladda Ciro janis buu helay iyo uu maanta ku dhaqaaqo, wuxuu noqon doonaa ninka ictiraafka keenay, isaga oo weliba dee wax rag hore ka shaqeeyey inuu dee dhamaystiray, haddana magacuu qaadan doonaa. Dadka reer Somalilandna taageero badan buu ka heli doonaa. Haddii laakiin dariiqa uu ka leexdo, Xasan Sheekhna cidluu dhigi, Jabuutina cidlay dhigi, Itoobiyana way gilgili oo u adkaysan maayo. Shacabka reer Somalilandna way raaci 80% ama in ka badan. Laakiin haddii maanta Etoobiya gobolka ugu xoog weyn Etoobiya raaco, ka raacun baa guulaysanaya. Markaa meel ku qoro ayaan leeyahay. Intaanaynu garan waayey ninka kursiga soo doontay iyo inta ku ag xeeranay ilamaha inay yihiin qaar garan waaye.
Ibraahim, ma filaysaa in xafladda dhaarta madaxweynaha la doortay ay ka soo qayb geli doonaan fuud ballaadhan oo ka socota dalka Etoobiya?
Xafladda xil wareejinta waan filayaa inuu wafdi Etoobiyaan oo heer sare iman doono, because de waxaa baynu ogeyn geeridii Axmed Siraayo, Ilaahay u naxariistee, in wafdi heer sare uu kasoo qayb galay ayaynu ogeyn. Itoobiyana dee maanta haafa ictiraaf dowladda qurayna siisay weeyaan. Safaaraddeennii Somaliland baa magacii ku qoran yahay, safaaraddu magacii safaaradda ku qoran, xafiiskuma qorra sidaa uu lahaan jirtay. Dhul bay safaaraddiina siisay, baasaboorkeeni baa lagu tegayaa oo ka horreeya kuwa kale. Marka iska ictiraafkii waabanu haysanaa Etoobiya iminka oonu dhammaystirayno. Waxaana filayaa xafladda xil wareejinta in wafdi weyn oo heer sare ah oo Xasan Sheekh iyo Jabuutiba ka xanaaqaan inay iman doonaan baan aaminsanahay amaan filayaa. Waxaana ku rajo weynahay Cabdiraxmaan Ciro iyo la taliyayaashiisa iyo inta ku xeeran inay haddii Alla kuu roonyaana ka hor iman doonin MOU-ga iyo heshiiska Etoobiya iyo dowladda gobolka oo dhan. Maraykanka waa iyadu oo saameynteeda leh. Haddii ay Xasan oo cidlo fadhiya ka doortaanna, waxay la tahay ayaguna meel xun baa isdhigeen, Somaliland meel xun bay dhigeen. Marka arrintaa waan ku celcelinayaa, yaanay la fududaanin baan leeyahay. Waana filaya wafdi heer sare ah inuu Etoobiya ka yimaado ka xanaajiya qaar badan oo kale. Dad badan baan arkayoo leh Somaliland, I mean Etoobiya iyo maxayday ama Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed Kenya ka shaqeynaysa la kulmaan. Macna mala way kulmi karaan. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu horey u yidhaahdeen Ilaa MOU-ga ay ka noqoto la kulmi mayno. Iminkana waxay sheegeen in la kulmayaan, MOU-gana kamay noqon Etoobiya. Khiyaamooyin buu wataa Xasan Sheekh. Uu isleeyahay halkana kalsooni baad ka haysataa oo Ciro ayuu isleeyahay khiyaamayo, sidii margii Muuse uu uga boolaystay markii Jabuuti ayuu doonaya Ciro inuu uga boolaysto. War Cirow, tii Muuse berigii ku dhigay Xasan Sheekh iyo Jabuuti in Cumar Geelle tun lamid ayaan lagugu dhigay. Nimankan ha u arka saaxiibada iyo adeerada baan ku leeyahay. Maanta fursadaad haysto nin haystaa wallahi baanu jirin, way isugu kaa toosantay. Wixii wax ku siiyey iyo kaa caawiyey berigii doorashada ama lacag ku siiyey oo dhami, laaluusku amaahna ma galo, deynna ma galo, waa laaluush. Haddaad xarkaha u goyso oo danta dalkaaga iyo danta dowladdaada aad eegto, labaduba waxay ku jiraan halka aan ku tilmaamay. Haddii kale labadaa nine ay sida kubadda kugu ciyaaraan cidla ku dhigi doonaa, adigana taarikh xuma ku raaci, waxna kuu suuragelmay. Dowlad leedana shaqayn mayso, ha ka yaabin inay shaqayso adigoo MOU ka soo leexday. Laba sidaan u shaqaynayna waxa weeyaan dowladda Itoobiya saameynta weyn kule xuduudda dheer leenahayna dee way kaa hor iman doontaa, way kula dagaalami. Shacabkii Somaliland 80%-na wuu kula dagaalami, uma fadhiyi doontid. Marka ayay kula fududaan baan leeyahay labadaas.
Ibraahimow, dowladda cusub isfahamkii hore mid ka duwan miyaanu dhex mari karin Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle?
Cabdishakuurow, waxaan moodayay su-aasha inaan ka jawaabay mar hore. Dee isfahamkan anigu ma garanayo. Dee way caddahay, shaksinimo waxba kuma dhexeyn baan ku uri Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa nin kaaga sheekeeyey ilaa heerka dee ay saaxiibtinimadu gaadhay inuu intiisa bixinayo, ehelina dee ay ahaayeenba ma qaraabo, waan kuu sheegay. Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisuba waxay ka dagaalamayeen inuu dee dekadiinaasina iyo shaqeyna taayadu ha shaqeyso. Waxaa suuq noo ah Etoobiya iyo Etoobiya nala qaybsanin. Haddaad dowlad noqotaana Etoobiya nala qaybsanaysaan oo dee dekedeeda xidhmayso, tiina wax noqonaysa. De waxaas bay ka dagaalamayeen, wax kale oo inaga dhexeeyey ma jirin. Dhinaca kale waxaad arkaysay inay Khaatumo iyo Awdal State soo casuumeen. Khaatumo iyo Awdal State markay soo casuumeen, ma waxay la dagaalamayeen Muuse Biixi mise waxay la dagaalamayeen, haddii Alla kuu ron yahay, stateka ama Somaliland? Qofka caqliga ahi de weliba de uu garanaya inaan Muuse Biixi la dagaalamayeen, Somaliland la dagaalamayeen. Imikadan Heritageka lagu qabtay, Muuse la og yahay inuu tegey oo uu dee hambaliyeeyeyba, waxaa Heritage loo soo casumay, casumadiisu ay ka sheekeynaysay iyo dagaalkii Somaliland aybaa weli socda. Still waxaa lagu soo casumay gabadha Khaatimo sheeganaysay. Ninkii lagu soo casumay kale Somaliland xisbiga Wadani u hadlayna, isagoo afka xisbiga ku hadlaya, wakiilaa xisbiga wax badan buu soo furaya. Marka dagaalkii Muuse kuma socday, weli statekii buu ku socdaa, ma garatay? Dalkii buu ku socdaa. Marka waxaan xasuustay xilligii asxaabtii caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu geeriyooday caleyhi salaatu wasalaam, waa kii Cumar bin Khadaab dee emotional noqday, muraaqooday iyo car qofkaa ka maqlo nebigii baa dhintay wan yidhi, dee ma garanaysa, ee la isla kacay ee qof ku dhaca la waayey. Dee markaa maxay day Abubakar oo amiirkii koowaad ahaa ayaa yidhi nebigii uu geeriyooday, ninkii nebiga caabudayona nebigii dee uu geeriyooday, ninkii haddii Alla kuu roon yahay diinta iyo Ilaahay caabud, Ilaahay caabudayona Ilaahay waa xay, diintiina way jirtaa. Markaa nebigii wuu geeriyooday. Isa markaasuu dee khaliifka rasuulka Abubakar ayaa hadalkiisaasi dee u noqday, magaranaysa, dadkii dariiq u furay. Markaa iminkana waxaan leeyahay ninkii Muuse la colahaayo, Muuse wuu tagay oo wuu hambaliyey, oo weliba isagoo ka hadlin oo wax badan qaldan yihin buu hambaliyey. Somalilandna way joogtaa. Ninkii Muuse caabudayo ama Muuse xilka sugayo ama Muuse xulun kula socdayo wuu tegey, dalkiisana wuu ilaashanaya isagoo sharaf kaga tegey. Ninkii Somaliland ilaashanayowna Somaliland way joogtaa, annagaa ilaashanayna, kuwa ilaashanaya kamid ah. Wax isfahan oo dhex mari kara nin kula dagaalamaya oo dagaal dalkaagii ku wadaana ma jiro. Ninka isfaham u qaata waa nin liita oo wax yaroo dee saqashaanimo uun eeganayo oo isaga shakhsiyaddiisa ah, laakiin aan ka fikirayn wax kale. Marka halkaa isfaham yaallaa.
Ma jiro. Xasan Sheekhna de waa dowladdiisu halkii nala gaadhay, waadiga ogaa, argaxisaa bay noqotay. Badda idinku ma siin kartaane, Itoobiya kaale annagaa taayada bilaash u siinana bay lahayd. Toodana lama doonayo oo tala doonaya waa tainan, ma garatay? Marka ninka intaa waxba ku garan waaya habeen mu jirin. Meeshanna shaksi Muuse la yidhahyo lala colahaa ma jirin. Muuse wuxuu ku hortaagnaa Somaliland, danteedaan u waday, nin danteeda wadana waa lala dagaalamaya. Marka Cirro waxaan leeyahay, haddaad xadhkaha u geyso kuwii markaad baahnayd aad ku meel gaadhay wax ku taray, ama adaa lagu isticmaali doonaa oo lagugu meel gaari doonaayo, Somalilandna waayi doonaa, shacabkeedana waayi doonaa, dowladnimana waayi doonaa, ama adigaa xariif noqonoo wax ku shaqaysan doono oo dooran doono Somaliland shacabkeeda aqlabiyaddeeda iyo ictiraafkeeda iyo Itoobiya dowladda gobolka uga xoog weyn. Adaa kala dooranaya intaa ayuun baan kusoo goynaya hadalkaygii. Waxa kaloon leeyahay, waxbaa isugu kaa toosan Cirowo. Maraykankii isbeddel baa ka dhacay, heritagekii berigii wanaagguu naga dhexeeyey, nala shaqaynayey, aan isku xidhnayn ayaa guulaystay, oo laga yaabaa raggii nala shaqaynayay qaarkood xilal qabtaanba. Halkaana way isugu kaa toosantay baan ku leeyahay. Ninka Bashiir Goth la yidhaha halkaa ambasadorka ka ana ha u qaadanin xisbiyahana, wuxuu ahaa nin dalka usoo shaqeeyey oo wax badan soo qabtay oo wuxuu soo qabtayna muuqdaan. Kuwa iyo kuwa kale birmageedadana ilaasho, adiga dan ku qabo baan ku leenahay. Dalka iyo adiguba dan baa ku qabtaa, meel baa ku gaari doontaa baan leeyahay. Ilaasho ragga qaarkii oo birmageedada ilaali, iyo nin waliba wuxuu ninka wax qabtay adiguna kala garo. Haddii Alla kuu roon yahay, dee halkaad magaca ku helayso iyo sharafta iyo faa'iidada ku helayso iyo halkaad ku khasaarayso. Waa la isgaadaya, way isgaadayeen Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Muusana ka badiyey oo gaaday. Gaadmadii Muuse lala sugayey adaa lagu wadaa iminka, yaan lagu gaadin baan leeyahay. Adiga Muuse waa u simantihiin, Xasan Sheekh iyo Cumar Geelle. Waxaa laga dagaalamaya waa Somaliland ee adigana maaha, Muusena maaha. Intaa garo.
Ibraahimow, gabagabadii maxaad filaysaa ama aad ku talin lahayd oo aad ilowday?
Waxaan filayaa in adeer dee rajadu marna igama xuma, laakiin waxaan ku talin lahaa Ciro inuu ka fiirsado cabinetkiisa, oo weliba ninkan imika la yidhaha Maxamed Cabdilaahi ama Meeqaam Sare ee maalmahanba fadhiisanaya iska xayeysiinayay warbaahinta ee ay buunbuuninaysay. Ninkaasi haddii uu ku soo diro cabinetkiisa, qaar baaba lahaa wasaaradda khaarijka uu dhibaya, uu u dhiibo, way ku duwaysaa Ciro, waanu khiyaameynaya. Waayo xogo badan baan ka haya ninka aanan dulmayn. Ninkaasi waa ninka dowladdii Axmed Siiraanyo markhaati bay leedahay, dad badan baan xog ka haya. Intuu Wallaweynta la shiray ku yidhahda madaxweyne idin keenay, maxay haysaan? Ee yidhahdeen 100,000 baan kugu shubanaa akoon, ee akoon Dubay lagu transfer gareeyey 100,000 ee lagu shubay taagoo 100,000 ayuu madaxweynihiisi intuu soo khiyaameeyey Wallaweyn u keenay. Ninka halkaa wax ka dayay weeyaan. Kaasoo kale hadduu wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha dibadda u dhiibtana, isaga ayuu jar uga tallaabsanaya Somaliland iyo isagabana wuu iibinaya. Ha ku bishaaraysto. Marka ha ka fiirsado cabinetka uu magacaabayo. Qariib buu ahayn Ciro, dalka wuu joogay, 12 sannadood buu kursiga baarlamaanka ku fadhiyey. Wixii dhacay wuu og yahay, dhaguhu ka maqlayey, sida aan u maqlayn oo kale wuu maqlayey. Waxyaabaha aan ka hadlay wuu raadin doonaa. Ninkaa iyo kuwa la midka ah ha ka fogaado baan leeyahay. Haddii kale shacabka reer Somaliland sas bay ka qabaan, waxay sameeyeenna way ogyihiin, godkay Somaliland ku rideen. Waxay la tahay inaan la aqbali doonin dowladdaada. Waad arkaysaa dowladdii hoose Hargeysa waxa lagu hayo. Ma waxay kula tahay in masiirkii ummadda oo la leexiyey iyo kuwii shalay godka ku riday oo aad soo celiso in shacabka lagu garaacay habeen xalay uskay? Ka fiirsa baan ku leeyahay. Maantaad fursad haysataa, fursado badan baad haysataa maanta guul ku horsoodi karaa oo taariikh wanaagsan ku horseedi karaa oo shacabka Somaliland ku kasban karto oo dowladaha jaarka kuwa ugu waaweyn kula saaxiibi karto. Fursadahaasoo dhan baad haysataa, ha iska luminin baan leeyahay. Taladana ka baaraan teg.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaanba hada kala qayb qaatay soo saarista barnaamijkuwa waxaan idinkaga tegaynaa intaynu kan oo kale ku kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.